Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka diiday beesha caalamka inuu xilka isaga dego xilli ay dalalka caalamku awood ku bixinayaan sidii Farmaajo uu xafiiska kaga tegi lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay midowda musharaxiinta, iyada oo ay xubnaha ugu miisaanka culus sida Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif diideen ka qaybgalka shir lagu cambaareynayay afgembigii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo la tuhunsan yahay inay la safan yihiin Farmaajo. Dadaalla xukunka looga tuurayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka socda Muqdisho iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ugu baaqay inay mowqifkooda caddeeyaan. Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta oo ka wada hadlay arrimo muhiima, heshiis cusubna gaaray. Iyo agaasimihii hay-adda BSF ee uu xilka ka qaaday Siciid Deni Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo isimada Puntland ku wargeliyey si loo soo afjaro xiisada Boosaaso in Deni uu ka laabto dikreetadii uu isaga xilka uga qaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, waxaa sii xoogaysanaya dadaalada haydanayaasha caalamiga ahi ku doonayaan in lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee mar kale ka dhex curtay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo isku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo hogaankooda. Waxa uu dadaalkan si gaara ugu wajahan yahay madaxweyne Farmaajo oo dalalka caalamka ee uu Maraykanku horboodaya ay doonayaan inuu xafiiska isaga tago oo uu noqdo musharax la mida musharaxiinta kale ee u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo awoodda doorashada hogaaminteeda iyo dhammaystirkeedaba loo daynayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamku ay wadahadalla la leedahay dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliya si looga hortago xiisada ka taagan Soomaaliya inay sii xoogaysato. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga waxa ay xiriir la leeyihiin dhammaan dhinacyada ku lugtale siyaasada Soomaaliya si loo booriyo inay xiisada qaboojiyaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters. Sidaa ay sheegtay Qaramada Midoobay, wadahadalladan waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK iyo Ururka Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika, waxayna kulamo kala gooni ah la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadafka dhinacyada ayaa ah in khilaafka lasoo gabangabeeyo, hase yeeshee Golaha Midowga Yurub, Maraykanka iyo UK waxay doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xafiiska isaga tago oo uu iska casilo xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xiriiro gaara oo dhex maray diblomaasiyiin dalalkaasi u dhashay iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay isfaham darro kusoo dhammaadeen kadib markii wakiilada beesha caalamka ee uu Maraykanku horboodayo ay Farmaajo ku wargeliyeen inuu xilka isaga dego oo uu si gaara u wato ololihiisa doorashada, maadaama uu yahay musharax madaxweyne, awoodda doorashada iyo hogaaminteedana uu kaga haro maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuse Farmaajo u sheegay wakiilada caalamiga ah inaanu diyaar u ahayn inuu xukunka ka dego oo sida keliya ee uu xilka ku wareejin karo ay tahay in dalka ay doorasha ka dhacdo oo looga guulaysto, islamarkaana uu diyaar u yahay haddii shakhsi kale uu doorashada soo socoto kusoo baxo inuu xukunka ku wareejiyo, balse aanu xafiiska kaga tegi doonin cadaadis kaga yimaada dalalka shisheeye, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo u dhuundaloolay wadahadaladii gaarka ah ee dhex maray Farmaajo iyo wakiilada caalamiga. Waxaa kale oo ilawareedyada diblomaasiyadeed ay sheegayaan in muhiimadda koowaad ee beesha caalamku ay leedahay ay tahay hadda in Farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u daayo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu Maraykanku gadaal ka riixayo qorshe loogu qasbayo in uu xafiiska banneeyo. Inkastoo aanay diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedku ku midaysnayn bixitaanka Farmaajo, balse Maraykanka ayaa waxa uu u bisinbisyoonayaa in Farmaajo uu xafiiska isaga tago, islamarkaana awoodda loo daayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Arrimaha Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay la hadashay Farmaajo kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, haddii Rooble iyo midowda musharaxiintu ay ku adkaystaan in ay howlgeliyaan ciidamada badbaado qaran, waxaa beesha caalamka qasab ku noqon doontaa, ay leeyihiin dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya, in Farmaajo meesha laga saaro oo uu xukunka isaga dego huna daayo awoodda doorashada ra-iisul wasaaraha. Beesha caalamku waxa ay hadda sheegaysaa in Farmaajo ay xakamayn karaan iyada oo aan lagu qasbin inuu banneeyo Villa Soomaaliya, balse ayaga ayaa hogaamiya cadaadiska. Haddii ay arkaan cadaadis ciidan, uma furna wax aan ahayn in ay Farmaajo meesha ka saaraan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Rooble iyo musharaxiinta qaar ayaa qaba aragti ah inta uu Farmaajo Villa Soomaaliya dhex joogo aanay dalka doorasha ka dhici karin, islamarkaana ay muhiim tahay in cadaadis ciidan looga saaro. Si kastaba, waxaa jira xubno kale oo ka mid a mucaaradka oo qaba in aan dagaal la gelin, islamarkaana ay beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ku qanciyaan Farmaajo in uu kusii sugnaado xafiiska, balse aanu wax tallaabo ah qaadin, awoodda doorashada, amnigeeda iyo xaalada guud ee dalkana uu kaga dambeeyo ra-iisul wasaaraha. Rooble waxa uu dhowaan goob fagaara ah ka caddeeyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uu sidoo kale yahay musharax madaxweyne oo looga baahan yahay inuu gooni u istaago oo uu ka shaqeeyo ololihiisa doorashada, marxalada dalka iyo doorashooyinkana uu faraha kala baxo. Wixii intaa ka dambeeyey, xiisadda ayaa gaadhay meeshii ugu xumayd, waxaana beesha caalamku ay qaaday tallaabooyin aan horay looga baran. Maraykanka ayaa ilaa 5 jeer ka hadlay xaaladda Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey, wuxuuna markasta si gaara farta ugu fiiqayay Farmaajo, isaga oo mar ku goodiyey inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono kuwa uu ugu yeeray qaswadayaasha ay Soomaaliya ka socon laadahay. Sidoo kale, Golaha Midowda Afrika ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka kasoo yeeray hogaanka Midowda Afrika oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaa muujiyey inay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay inay xiisada ka dhaxaysa ay soo gebangabeeyaan oo ay wadahadal ku dhammeeyaan. Midowda Afrika ayaa u muuqdaa mid isagu dhex u ah dhinacyada ishaya, balse waxaa arrintan hal dhinac uga soo wada jeestay dalalka reer galbeedka oo si toosa ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo oo Farmaajo ugu baaqay inuu arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalkaba uu kaga dambeeyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu gooni uga istaago doorashada Soomaaliya maadaama uu musharax yahay. Waxaa sidoo kale aragtidan qaba shacbiga gudaha iyo siyaasiyiinta oo aaminsan haddii Farmaajo oo musharax madaxweyne ah uu doorashada ku lug yeesho inaanu dalku xasilooni helayn, doorasho lagu wada qanacsan yahayna aanay dhacayn. Balse aragtida ah inuu Farmaajo xafiiska banneeyo oo toddobaadyadan xoogaysatay ayaa la isku khilaafsan yahay, waxaana aragtidan qaba dhanka beesha caalamka wadamo uu Maraykanku horboodayo oo Farmaajo dhowr jeer la xiriiray, halka gudaha dalkana ay qabaan siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo iyagu sheegay haddii aanu Farmaajo si deg dega xafiiska u bannayn in ay awood ciidan adeegsan doonaan. Dhowaan ciidamo taageersan mucaaradka islamarkaana garab istaagaya ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe dib loogu celiyey xeryahooda, waxayna ku goodiyeen inay Farmaajo xafiiska ugu geli doonaan. Tani waxay abuurtay cabsi hor leh iyo in xaalka dalku uu faraha ka bixi karo haddii aan waanwaan iyo wadahadal arrinta lagu dhammayn. Iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay ay sii xoogaysanayeen wararka sheegaya in midowda musharaxiintu ay laba garab u kala jabeen oo ay kala qaybsameen, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow uu Xasan Sheekh beeniyey inay kala qaybsan yihiin midowda musharaxiinta, haddana kala qaybsanaanta midowda musharaxiinta ayaa ah mid aan la dafiri karin, waxayna dibadda timid markii shir lagu garab istaagayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laguna cambaareynayay afgembigii dhicisoobay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ay diideen inay ka qayb galaan xubno ka mida midowda musharaxiinta, gaar ahaan gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Horey ayaynu u baahinay in Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo garab ka helaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay doonayaan in ay badbaadiyaan madaxweyne Farmaajo oo la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa ee ku wajahan xafiiskiisa, lana doonayo in uu ku banneeyo Villa Soomaaliya.
Waxa ay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ka cudur daarteen ka qaybgalka munaasabadaasi lagu cambaaraynayay afgembigii dhicisoobay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse waxaan ka labalabayn oo munaasabada xalay dhacday xaadiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo xubno kale oo miisaan leh oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Shirkaasi oo laga jeediyey hadaladii ugu adkaa ee kasoo yeera siyaasiyiinta gudaha toddobaadyadii ugu dambeeyey, laguna caddeeyey mowqifka shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiintooda, ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta oo weli gambasho ku jira, sida ay dadkii goobta ka hadlay sheegeen, iyada oo lagu weeraray sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in midowda musharaxiintu ay ka midaysan yihiin sida dalka looga samata bixin karo marxaladda adag oo ah in doorasho nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay la qabto, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan afgembigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna sheegay in wararka la xidhiidha inay kala qaybsanaani ka dhex jirto golaha midowda musharaxiinta dhexdiisa aanay waxba ka jirin, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid dacaayad ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Xasan Sheekh wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in midowda musharaxiintu ay isku mowqif ka yihiin in Farmaajo uu xafiiska banneeyo, balse qodobkan waa kan abuuray khilaafka ugu weyn. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waxay aaminsan yihiin in Farmaajo uu xilka sii hayo inta madaxweyne cusub laga dooranayo oo aan duulaan, dagaal iyo cambaarayn horle lagu qaadin, intaasna looga haro, balse lagu qanciyo inuu gees ka istaago doorashooyinka, ra-iisul wasaarahana awoodda u daayo. Waxaase arrintaa ka duwan qaba Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si toosa iminka ra-iisul wasaaraha u garab taagan, lana sheegay inay yihiin saddexda siyaasi ee ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeeyey. Waxay ku adkaysanayaan saddexduba in Farmaajo uu ka baxo Villa Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa kol hore, iminkana muddo 10 bilood ah uu si muddo dhaafa xafiiska ku joogo isagoo aan sharciyad haysan. Waxaa sidoo kale tuhun weyn iyo kala qaybsanaanta midowda musharaxiinta abuuray kulan gaara oo ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xubno ka agdhow saddexdan siyaasi ayaa noo xaqiijiyey inay u sacabatumayaan sidii loo badbaadin lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loogana hortegi lahaa gulufka ciidan ee golaha midowda musharaxiinta oo kaashanaya ciidanka Badbaado Qaran ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Dadweynihii ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee xalay bulshada gobolka Banaadir ay ku cambaareynayeen afgembigii dhicisoobay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay si weyn u weerareen xubnaha madasha ka maqnaa, waxaana ay ku eedeeyeen midowda musharaxiinta inay iyagu dhexdooda kala qaybsan yihiin, iyaga oo sheegay dadkii goobta ka hadlay in qaladku aanu ka jirin dhanka Farmaajo, balse ay dhibka isku hayaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo siyaasiyiintooda oo ay ku tilmaameen inay u bateen kuwa calooshood u shaqaystayaala, sida ay dadka qaar goobta ka sheegeen, taasi oo laga dhadhansan karay kala qaybsanaanta iyo carada baahsan ee ka dhalatay sida aanay xubnaha qaar ee midowda musharaxiinta uga qaybgelin munaasabadii xalay lagu casuumay ee ka dhacday Muqdisho. Walow Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, uu beeniyey in midowda musharaxiintu uu laba garab u kala jabay oo qayb ka mid a ay Farmaajo taageersan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kacdoon ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo uu halkaasi booqasho ku joogo madaxweyne Qoorqoor oo aan caddayn mowqifkiisa ku aadan khilaafka dalka iyo cidda uu la safan yahay labada dhinac ee isku haya siyaasada Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kacdoonkan waxaa hogaaminaya xubno horay xilal kaga soo qabtay maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, siyaasi Kamaal Guutaale oo u tartamay xilka madaxweynaha Galmudug balse laga hor istaagay inuu ka qayb galo doorashadii Dhuusamareeb. Xubnaha ugu miisaanka culus ee Galmudug kasoo jeeda ee siyaasiyiinta ah ee kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo dhammaantood ku doodaya in la joogo wakhtigii ay dadka reer Galmudug aayahooda ka tashan lahaayeen. Cambaaraynta ugu weyn iyo sababta Qoorqoor xilligan loogu kacay ayaa ka dhalatay markii uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye awoodi waayey inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee xaalka adag ee dalka, sidoo kalena la sheegay inuu Muqdisho u tegay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble, tallaabadaasi oo carab ballaaran ku abuurtay midowda musharaxiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, wuxuu dhowaan ku sheegay barta uu ku leeyahay Facebook in la dhisayo Golaha Badbaadada Galmudug, kaasi oo ka shaqayn doona sidii dadka reer Galmudug ay u heli lahaayeen maamul ku shaqeeya rabitaankooda oo aan laga xukumin Muqdisho. Waxaa kaloo Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in aan la joogin wakhtigii matalaada dadka reer Galmudug shaqsi gaara loogu shaqayn lahaa, isagoo oo arrintaasi ula jeeday in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu matalaada shacabka Galmudug ugu adeegayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cadaadiska ugu weyn ee Qoorqoor lagu haya xilligan waa inuu garab istaago ra-iisul wasaare Rooble uuna ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, beesha caalamkuna ay taageertay. Balse Qoorqoor ayay dad badani cabsi ka muujinayaan inuu qaado wadadii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaa oo la saftay Farmaajo, diidayna inuu ka qayb galo shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey. Waana halka ugu dambaysay ay sugayaan siyaasiyiinta Galmudug si ay kacdoonkooda u laba jibaaraan oo ay u qaadaan xitaa guluf dagaal oo Qoorqoor ka dhana. Axmed Cabdi Kaariye oo horay xal ugu la'aa lana tacaalayay xoogaga Ahlu Sunnah ee iminka fadhiya duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaanka Bohol, ayaan la ogeyn sida uu xal ugu heli doono guluf kale iyo awood kale oo isaga lagaga soo horjeedo oo laga abuuro deegaanada Galmudug ayna hormuud ka yihiin siyaasiyiinta deegaanka. Inkastoo Qoorqoor doorashadii uu kusoo baxay ay ahayd mid dhiig ku daatay oo aan lagu wada tartamin, haddana xilli dambe ayuu sameeyey waanwaan iyo wadahadallo kalifay in siyaasiyiintii loo diiday inay tartanka ka qayb galaan ay u tanaasulaan, sidaasna ay kula shaqeeyaan. Sanadihii ugu horreeyey xilhayntiisana waxaa loo arkayay nin isku wadi kara dhammaan dadka reer Galmudug, sida ay siyaasiyiinta deegaanku sheegayaan, balse waxay iminka ku eedaynayaan in uu ka baxay xayndaabkii dhexdhexaadnimada oo uu u go'ay Villa Soomaaliya, taasi oo laga dhadhansan karay doorashadii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee ka dhacday Dhuusamareeb oo loo soo boobay shakhsiyaadka ku xiran madaxweyne Farmaajo oo uu ka mid yahay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey, oo kursiga uu ku soo baxay uu yahay kan xitaa dhaliyey khilaafka maanta u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Axmed Cabdi Kaariye oo Muqdisho ku sugan ayaa isaguna wadaa ka hortaga abaabulkan isaga lagaga soo horjeedo, wuxuuna siyaasiyiinta deegaanka ka dalbaday inay fursad siiyaan, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, balse marka hore uu isku dayayo inuu xaalka dejiyo oo dadka reer Muqdisho ay xasilooni dareemaan, lagana hortago in mar kale uu caasimada dhiig ku daato. Waxayse dadka Qoorqoor ka agdhow tallaabooyinkaasi u arkayaan kuwo boorisu qalin ah oo uu doonaya madaxweynuhu inuu xaqiiqada kaga dhunto, sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiinta iminka u ololeynaya dhismaha Golaha Badbaadada Galmudug. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa booqasho sharafeed ugu tegay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil Binu Cabdiraxmaan Al Casuumi oo si qurux badan ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kale Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa gudoomiyaha ka codsaday in dhallinyarada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo tababarada iyo fursadaha shaqo ee ay bixiyaan baarlamaanka Carbeed. Danjire Elyaas Sheekh Cumar ayaa bogaadiyey doorka iyo waxqabadka cajiibka ah ee baarlamaanka Carabta heerarkooda kala duwan si loo gaaro himilooyinka shacabka Carabta. Dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa inta badan ay taageero siiyaan Soomaaliya, iyaga oo mararka qaar garab istaag u muujiya markii ay jiraan marxalado siyaasadeed oo cakiran, iyaga oo sidoo kale ka gaabsada faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo kor u qaaday xiriirka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Masar waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo oo rajaynaysa in mustaqbalka dhow la dhiso iskaashi ka xoog badan kan iminka oo la isugu furayo dalalka Carbeed ee Soomaaliya ay ka mid tahay, si ay xiriirkooda u xoojiyaan una gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan oo ay isaga kaashadaan dhinacyada horumarka iyo amniga. Puntlandna, magaalada Boosaaso waxaa weli ka socda dadaalla xal loogu raadinayo dagaalkii uu dhiigu ku daatay ee magaaladaasi ku dhex maray ciidanka BSF ee taabacsan agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland.
Iyadoo ay magaaladaasi ku sugan yihiin xubno uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, iyo isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in guddi ka socday isimada Puntland oo la kulmay agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu la wadaagay, maadaama uu xaalku fogaaday oo uu Siciid Deni weerar kusoo qaaday xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso, sida uu Maxamuud Diyaano ku andacooday in hadda tallaabada keliya ee xal lagu heli karo ee furan ay tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka laabto digreetadii uu isaga xilka uga qaaday, sidaasi darteedna uu weli sii ahaado agaasimaha hay-adda BSF, isaguna uu diyaar u yahay inuu madaxweynaha la shaqeeyo oo uu ka amar qaato, fuliyana dhammaan amarada kasoo baxaya madaxtooyada Puntland. Tani waxay noqotay qodob weyn oo kasoo noqday dhinaca BSF, waxaana ay arrintan mar kale sii cakiri kartaa xiisadda. Siciid Deni ayaa kolkii hore ka biyadiiday in hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF uu Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu isagu la haro, taa badelkeedana uu xilka wareejiyo. Wuxuuse iminka sheegay Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, maadaama la diiday in hubka, gaadiidka iyo guryaha ciidanka BSF isaga lagu wareejiyo, in xilka isaga loo daayo oo uu hay-adda sii maamulo si khilaafka loo soo gabangabeeyo, isaguna uu hoos tegi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ka amar qaadan doono. Lama oga in dhinaca Deni ay tani ka suurtageli doonto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.